Waxaan rabaa qodobka koowaad oo inaan ka hadlo. Sidaad ogtihiin, 8-dii bisha, bishan lixaad aan ku jiro, waxaa dhacday dhacdo ka dhacday magaalada Qardho xilli habeennimo ah. Dhacdadaas oo ku saabsanayd ciidanka booliiska Puntland ee magaalada Qardho ka howlgala iyo shacab degan magaaladaasi. Waxaan rabaa runtii inaan halkan ka sheego inaan anoo magacayga iyo magaca booliiska Puntland ku hadlaya inaan cududaar ka bixiyo arrintii ka dhacday boolisku ku kacay magaalada Qardho xilli habeennimo ah. Haddii ay dhacdo dhacdo, booliiska waxaa laga maarmaana inuu qaado tallaabooyin. Waxaan rabaa tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadnay waxay noqotay inaan guddi uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka Puntland, taliyahayga Jenaraal Caydiid, aan meesha u diro, ay ka kooban yihiin waaxda baarista CID da, xafiiska ciidanka iyo xeraaliyaha ciidanka maxkamadda ciidanka qalabka sida. Tiim ay ka kooban yihiin inaan Qardho u diro oo bal kusoo sameeya baaris kiiskii ka dhacay magaalada Qardho. Baaris bay u tageen, baaristiina way soo sameeyeen. Tallaabada xigtaahi waxay dib ugu soo noqdeen Garowe maantay, iyagoo riboodkii iyo warbixinadii wada. Tallaabada xigta oo aanu qaadnay waxay ahayd in aan shaqo ka joojin ku samayno labadii sarkaal, saad ogtihiinba hawsha ka dhex muuqday, oo kale ah taliye ku-xigeenka qaybta Karkaar iyo taliyihii saldhigga bartamaha magaalada Qardho. Aan ku samaynay shaqo joojin. Tallaabadaas iyaduna waa tallaabada ku xigtay aanu qaadnay. Waxaad ogtihiin haddii case dhaco ama arrin dhacdo, booliisku wuxuu leeyahay ka hortag iyo ka dabatag labadaba. Kiiskaasi ha noqdo mid ka dhexdhacay fal ka dhacay mujtamaca dhexdiisa ama ha noqdo mid ka dhexdhacay booliska dhexdiisa. Marka arrintayadii waxaanu rabaa inaan halkan caawa kula wadaago warbixinta koowaad aan ka dhigo keeskaasi oo maalmahan aad ogtihiin meediyaha iyo social mediaha iyo si ba'an runtii u haystay. Waa dareemi kadhaan culayska aanu siinay kiiskaasi oo ka bilownay inaanu guddiga baaxadda intaa leeg oo taliya ku-xigeenka booliska Puntland uu hogaaminayo meeshii tagay oo baaritaan ku sameeyey oo dhammaan dadkii wareystay, oo aad ogtihiin qaybtii ka mid ahayd kiiska ku jirtay, oo soo wareystay saraakiishii, oo wareystay guddiga amniga, oo wareystay bulshadii iyo mujtamacii meesha deganaa. Marka arrintaasi saasay ku dhacday. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, runtii booliisku waa adeegaha bulshada. Waxaan u adeegnaa oo u taagannahay astaanta nabadda iyo nabadgelyada, ka shaqaynta mujtamaca Puntland. Waxaa xaqiiq ah in la'aanta bulshadu aysan marnaba suurtagal ahayn in amni laga sugo, amnina laga shaqeeyo, oo ay tahay in amnigu ku sugmaayo bulshadu inay nala shaqayso, booliiska la shaqayso. Waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaan mujtamaca reer Puntland oo ah dad nabadda jecel, sida dhow ay booliiska ula shaqeeyaan, gaar ahaan muddadii aan joogay oo koobnayd bisha ku dhoweyd aan xilkan hayay, sida fiican ay noola shaqeeyeen dhammaan magaalooyinka waaweyn ee kala duwan ee Puntland. Runtii marka wixii meeshaa ka dhacay oo ka muuqday social media la soo geliyey, fidyada la soo geliyey, ma ahayn wax ku fiican sumcadda iyo magaca booliiska runtii, mana ahayn wax u qalma bulshadeenna oon anagu iyaga ka nimi, iyagana aan u adeegno, iyagana aan qayb ka nahay. Marka arrintaasi oo dee dhacday dhacday ahayd oo ay ku dhacday aqoon darro iyo sharci xumo ay ku dhacday. Waxaa ilaa hadda kiiska waxaan ku qabanay labada tilaabo oo ugu waaweyn, ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaan jecel lahay marka uu kiiska soo gabagaboobo oo gungaar la gaaro inaanu insha Allah mujtamaca warbaahinta la wadaagi doono meesha uu ku dhammaado. Haddii uu ku dhammaado ay tahay ciqaabna sifadii sharciga ahayd la marin doono. Haddii uu ku dhammaado isbiliin iyo xeer ciidanna meeshiisii la marin doono.